Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas, iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaad aan u diraya waxay tahay, waad og tihiina, waxaan idin xusuusinayaa kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzicu almulka miman tashaa. Dagaal iyo dadaal loo galayna laasim maaha in kursigaa lagu gaadho. Midaan dadaalin buu Ilaahay siiyaa, mid dadaalay oo dagaalamayna Ilaahay waa ka qadiyaa. Ilaahay baa hayoo gacantiisa ku jiroo bixiyee, bal horta rumeeya. Waa midda labaadee, kursigu waa mid laba ruuxna ma wada qaado, 10na ma qaado, 7na ma qaado, hal buu qaadaa, hal buu qaadaa. Kursigaa halka qaada waa midkii Soomaaliya intay isku laysay la qaybiyey oo gaaladu intay u sameeyeen landis landis fulaan landis fulaan lagu qanciyey, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay, adiguna madaxweynaa tahay. Kursigii ayaa markii uu ku wada fillaan waaya waxay noqotay in tobanaan kursi oo kale la soo saaro oo lagu qanciyo la yidhaahdo landis kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan, kaana madaxweyne fulaan. War kursigu waa mid, Ilaahayna nin buu u qoray. Haadihi xaqiiqa, biyo kama dhibcaan waa. Midda saddexaadan leeyahay waxay tahay, in badan oo kursi raadisoo ku hungowday baa jirta, dembina ka raacay. Imise aaway dagaal oogayaashii, aaway, aaway dad raggii dalkan soo burburiyey ee kursiga raadinaya aaway? Inta kursi kaga fadhiisatay way yar yihiin, kulligoodna waxay qaateen wixii dalka ka dhacay, Ilaahay bayna la hortegayaan. Miyaydaan kuwaana qaadanaynin? Miyaydaan wax ku qaadanaynin? Waxaan leeyahay luqadda qabyaaladda daaya, hadalka xanafta le daaya, fitnada kicinteeda ka fogaada, si mas'uuliyadii ku jirta u dhaqma. Yaa dalka u tura, dadkan u tura, duruufta ummadda haysata u tura. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabyaaladan lagu celcelinayo ee la kicinayo ee lagu hadlayo ee lagu dhaaranayo, warsootii halkaa ina dhigtay ma aha, warsootii aan ku hungownay ma aha, warsootaan ku jabnay ma aha. War goormay shaati kale inoo soo xidhatay 30 sano kadib? Goormay shaati kale soo xidhatay? Soo iyadii uun ma aha, waa iyadii, laakiin wejiyadaa isbeddelay. Shalay waxay ahayd jenaraal fulaan buu ahaa shalay, maantana waa siyaasi fulaan, laakiin wax kaloo isbeddelay ma jiro. Waxaan leeyahay fitnaha abaabulina, aafana dalkiiyo dadka sabab ha ugu noqonina, sharna horseed ha ugu noqonina. Fitna lama dhudhumiyo, sharna layskuma dhereriyo, waa laga fogaadaa waana laga taxadaraa. Ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Aafadu hadday hurtoy hulaacdana nin walbay saamaysaa, duruusteedana waanu haynaa. Waxaan leeyahay oon ugu dambaysiinayaa kelimaadkan qoladaa ku leeyahay, ummaddan aad isu keenaysaaneed leedihiin mudaaharaad sameeya oo saaxadaha iyo bannaanada aad isugu keenayseed leedihiin dastuurka noo oggol. War waxaan idin leeyahay meeshu waa Muqdisho. War waxaan idin leeyahay Muqdisho idinkaa naga yaqaanaa. War bishiiba intaasoo qarax baa ka dhaca, war maalinkiiba intaasaa lagu dilaa, war magaalada hubbaa dhexdeeda yaalloo ku faafsan, war kooxa dadka laayaa tif ka ah, ama diin ha sheegteen ama kuwo kale ha ahaadeen.
War way fududdahay dadkaa isu imaanaya dhexdooda in balaayo laga qarxiyo. War mid baa ku dhex dhuuman karoo isqarxin karaya. War mid baa ku dhex dhuuman karo oo dadkan kadaata xabadayn karoo layn karaya. War ayagaydaan kontarooli karayninoo hadday dhaqaaqaan xoolahana burburini, hantidana burburini, oo boob iyo dhacbaa imaanaya, hanti la burburiyaa imaanaysa, mana kontarooli kartaan. Dowladiina ma kontarooli karto, been waaye. Yaa dowladaha waaweyn baa kontarooli kari waaye. Mudaaharaadku markay dhaqaaqaan, dadkan waxaa ku jira dad xilmakas ah, dad waxaa ku jira wax booba, cisaabaad ijraan baa ku jira. Yaa war Maraykan baa kontarooli waayey, oo Faransiis baa kontarooli waayey, oo Ingiriis baa kontarooli waayey, oo dowladihii xoogga badnaa baa kontarooli waayey. Ummaddu hadday dhaqaaqdo lama kontarooli karo, waxa dhici karana ma saadaalin kartaan. Isweydiiya yaa mas-uuliyadda qaadi doona. Isweydiiya yaa mas-uuliyadda qaadi doona markaad ummaddan ku khamaaraysaan oo keliya ujeeddadiinnu ay tahay inaad ku abuurtaan keliyata breshar aad ku abuurtaan qolada idinka soo horjeeda, oo waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey caalamka aad abuurtaan breshar ku abuurtaan. Ujeeddadiinnu intaa tahay, waxay dhici kara iyo dhiigga daadan kara iyo aafada imaan karta iyo hantida burburi kartana aad wax badan ka ogsoon tihiin. Maxaad u khamaaraysaan? Maxaad dhiigga ummadda ugu khamaaraysaan? Maxaad masaalixdeeda ugu khamaaraysaan? Maxaad hantideeda ugu khamaaraysaan? Bimujarad inaad kursi gaadho aan la hubin inaad gaadhi doonto, maxaad ugu khamaaraysaan? Dastuurkaa qaba waa xaq dastuuri ah. War dastuurkan qabayo waa kee? Ma kii gaaladu idiin dejisay soo ma ah? Kii idinkala qaybiyey soo ma ah? Kii laandhis laandhiska idinka dhigay soo ma ah? Dastuurkan aad sheegaysaan haddii uu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga ka hor yimaado waa xaq dastuuri ah. Dastuurkiinba caqligiinna iyo wacyigiinnu hadduu heerkaa joogo maanta aad garan la'dihiin, war maxaa imaan kara maanta ummadda meeshaa laysugu keeni kara, laysugu keenayo maxaa ka dhalan kara aad qiyaasi la'dihiin? Masaladu masale siyaasadeed ma aha. Masaladu masale siyaasadeed maaha, masale dowlad loogu hiilinayo ma aha. Mas'aladani waxa weeye waa muslimiin lagu khamaarayo. Dhiig yar oo ruux muslima ka daata ayaa ka muhiimsan dhiig yar, dhimasho ma aha. Dhiig muslim oo daata oo dhaawac ku daata ayaa wallaahi uma wallaahi ka muhiimsan kursiga iyo waxay u ordayaanba. Nebi Maxamed baana sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war aakhiradiinna ilaaliya, war ummaddan ha ku khamaarina, war dalkan dhibka ka daaya, war waxaan kadaata farsameeya, war isu tanaasula, war tartiib u wada hadla, war wixii maslaxa isla xaqiijiya, war damiciinna dib u liqa, masaalixdii damiciinna khaas ka ah maslaxada dalka iyo dadka ka hormariya, Ilaahayna uga baqa tabaaraka wa tacaala. Fariintayda ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan idhaahdo shacabkan miskiinka ah ee lagu ciyaarayo, ee maalinna magaca qabyaaladeed loo soo huwanayo, maalinna magacyo kaleeta loo soo huwanayo, rag damac iyo kuraasi iyo shahwo kursi haysana ay maalinba dab ku daadinayaan. Shacabkan miskiinka waxaan leeyahay, shalayna wixii meeshaa ina dhigay waa wacyi xumadeenna. Nimankii jabaadaha hogaaminayee gaaladu ay soo taageertay ee dalka burburiyey waxay inagu kacsadeen qabyaalad iyo ree hebel. Markaan gubannayna innagaa dabkii ku gubannay. Maantana waa sidii weeye, cidda guban doontaa oo dabka ku guban doonta waa innaga, waa shacabka, waa hooyada, waa carruurta, waa ardayga wax baranaya, waa curyaanka. War innagaa gubanayna, waa dalkeennii, waa deegaankeennii, innagii baa gubanaynoo dab ku daadanayna. Maslaxadeena inaan garanno waayo. Inay isaga keen khaldamaan ma aha. Cid maslaxadeenna ficlan ka shaqaynaysoon dan inugu wadanin iyo nin dantiisa wadoo kursi doonayo awrka inugu kacsanayaa, inaan kala fahmi weyno waa wacyi xumo. In layna yidhaahdo soo baxa oo khatarta u badheeroo sidii dab laynugu dabaalalay oo kaleetana waa wacyi xumo. Inaan gacmaheenna ku burburinno amnigii dalka iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisuna waa wacyi xumo. Aqoon darradaa iyo wacyi xumadaana waa wax laynooga faa'iidaystay.
Waxaan dhihi lahaa danteenna aynu garanno. Nabigeennu wuxuu ku taliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fitanka ka fogaada, meesha ay ka dhacayaanna ka durka, ha isku dherarinina, hana dhudhuminina. Ciddii shanta la gashaa tobankay la geli. Maxaad u dhimani? Maxaad dabka u geli? Maxaa laguu dili? Maxaad dhiiggaaga u daadin? Maxaad isu rafaadin? Maxaad heli? Qoladan kursiga doonaysaay shalay bay hayeen qaar ka mid ah. Maxaa kuu soo kordhay? Bal isweydii. Kan hadda ku fadhiya markuu imaanayey sacabkaad u tunteenoo waxaad tidhahdeen Farmaajo iigee, Farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. War midina malab idin daaqsiin maayo, midina dhulka cagaar idinka dhigi maayo, ninna shidaal idiin soo saari maayo, ninna duruufihiinnan ka jawaabi maayo iyo aafada idin haysata ka jawaabi maayo. Aan idiin sheegay danteenna aynu garanno, fitankana aan ka fogaanno, yaan layna isticmaalin. Ayagana wixii maslaxa aan kula talinoon gacanta qabanno, gacanta inaan qabanno. Warkaddaa dalka annagaa leh, annagaa lexjecla naga haysa haddayna adiga kaa haynin. Hadday ogaan lahaayeen shacab ishortaaga hadduu jiro, inuu jiro hadday ogaan lahaayeen, shakiga kuma jiro waxyaalaha qaarkood way ka gaabsan lahaayeen. Laakiin waa layna tijaabiyey, waana layna arkay. Marka waxaan leeyahay wacyi aan yeelanno, masaalixdeenna aynu garanno, danaheenna aan ilaashanno. Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sheegay markay fitanku kacaan oo aafaadku sidanoo kale u istaagaan, danahaaga khaaska aad, danta caamkaana isaga tag. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, danahaaga khaaska aad, dukaankaaga aad, ganacsigaaga aad, hawlahaaga aad, mudaaharaad iyo kursi iyo orod iyo qajajac iyo isaga tag. Dantaada ma ahe ka danayso yaa leh. Macnaha Nebi Maxamed baa leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa haddaynu yeelaynaynu qaadanayna, wa isagaana dantu inoogu jirta. Meesha maanta aynu joognaaye waa meel inaynu ka soo kabannoon ka soo waaqsanno ay qaadan doonto cuquud, qaadan doonto tobanaan salay qaadan doontaa. Maxaa yeelay shalayna qabyaalad baa laynoo isticmaalay, maantana dowlad goboleedyaa laynoo isticmaalayaa. Dowlad goboleedyadan yaa dhisay? Sistamkan yaa soo dejiyey? Gaalaa soo dejisay. Beesha caalamka haddaad maqasho, beesha caalamka waa dana gaalo waaye. Aad baana uga xumahay mutacalimiintii Soomaalidu in warkooda ku bato beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka noo soo gurmato, beesha caalamka. War beesha caalamku yaa waay? Beesha caalamkay kuu soo gurmanaysa yaa waay? Caqli xumadaada iyo wacyi xumadaada. Intaad walaalkaa isfahmi weydeen, walaalkaa baa waxaad leedahay beesha caalamkaa ay beesha caalamka. Beesha caalamku soota adduunka burburisay maaha, waa adduunka halkaa dhigtay maaha. War wacyigeenna aynu garanno, soota halkaa ina dhigtay maaha. Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Miithaal qaata, bilaahi calaykum, waa idinku dheereeye. Kenyaynu hadda joognaa. Countiga gavanaha dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid sistamkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Sistamkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisay? Ma dantaadaa? Ma isweydiisay? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye godka iyo booraantana lagu riday inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahansan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaasoo kalea marka waxay u baahan tahay muhimna ah shacabka Soomaaliyeedoo meelaad joogtaan badanihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga. Ma aha rag Iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin masaalixdiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.